إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, galab wanaagsan oo habeen wanaagsan oo maalin wanaagsan oo subax wanaagsan. Dadka qaar subax bay u noqonaysaa, reer Australia saan filayo. Dadka qaarna maalin weyn bay u tahay oo waa reer Maraykan. Dadka qaar caweys bay u tahay, anigoo caawo kale UK jooga. In badan oo ka midna hadda hurdo dakhar bay gelayaan, 11-adii East Africa iyo reer Soomaaliya. Waqtigaad joogtaanba adduunka meelaha ka joogtaanba, Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa annaga iyo idinka iyo dhammaan muslimiinta, yacni cawo nabad qabta, subax nabad qaba, maalin wanaagsan, inta nool nolol iimaan iyo xasilooni iyo Ilaahay subxaana wa tacaala la noolaanshihiisa, inta geeriyoonaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala isaga yacnihi inagaga dhigay waajib geerida iyo inaan u laabanee, inta geeriyoonaysana Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo suuban, camal saalix ah iyo nolol aakhiro oo qiimo badan baanu Ilaahay weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Waa mar kale iyo duruusteeni, duruustii taariikhda, taariikhul ambiyaa, oynu gogoldhig uga dhigayno taariikhdii nebiga iyo siirada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, kadibna taariikhulislaami aan ku xigsiin doono. Taariikhdu waa shay aada iyo aada u layaa badan. Waa darsigii 11aad. Caawa waxaynu gelaynaa halkan Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdu inay cajiib leedahay waxaa kugu daliila Qur-aanka, yacnihii qaybihiisa kala duwan. Waxaa ka mid ah qeyb Ilaahay uu kaga warramay taariikhdii umamkii. Taarikhdan hadda soo wadno Qur-aankaynu ictimaadaynaa, abuurkii khalqiga Qur-aanku siduu uga warramay. Ilaahay maaragtay qalinka, Ilaahay maaragtay subxana wa taala carshigiisa iyo kursiga iyo qalimka iyo looxal maxfuudka iyo samaawaadka iyo dhulka iyo Nebiyullaahi Aadam iyo maxaan ku dhahdaa malaa'igta iyo shaydaanka oo la yidhi sujuuda, iyo kadib maxaan ku dhahdaa Xawaa iyo Xaawo iyo Aadam sidii jannada loo geliyey iyo sidii looga soo saaray iyo sidii khalqiga Ilaahay u fidiyey iyo ambiyadii maaragtay lasoo saarayay. Waxaasoo dhami waa aqoon taariikhiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wadiica dhigay. Marka taariikhdu waa shay aada iyo aad u layaab badan, waa waxyaabaha cibarka iyo maxaan ku dhahdaa xigmadda iyo iimaanka iyo garashada, maxaa jiri jiray, maxaa imika jooga, maxaa soo socda. Leanna islaamkeena o dhan wuxuu ku dhisan yahay cilmi iyo taariikh. Dersi kastaynu ka warrano, hadday cibaado tahay, hadday camal saalixa tahay, wax waliba waxay ku dhisan yihiin aqoon. Yacni min ladun maxaan ku dhahdaa maaratay Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed ilaa qiyaamu saaca, Ilaahay uu wadiico dhigay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu caleyhi waala ali wasalam. Marka qofka taariikhdaa la baxa, cilmigiisa garta, iimaankiisu ku qoyo, Ilaahay maaratay addoon ugu noqda, indheer garad ku noqda, ayaa aakhiriya adduunka hore ayaa liibaanaya. Waa sababta Ilaahay Taariikhdii umamka iyo ambiyada iyo taa aynu kasoo warranay mar walba laynooga sheekeynayo. Marka caawa dersigan waa dersigii 11aad, waa dersigii Nebiyullaahi Saalix. Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii maxaa kala mutay? Waxaynu kasoo sheekeynay abuurka adduunka, abuurka Aadam caleyhi salaatu wasalaam, abuurkii Xawaa, qisadii Aadam iyo malaa'igta iyo shaydaanka dhex martay, qisadii shaydaanka iyo Aadam iyo jannada wixii dhex maray, Aadam oo jannadii laga soo saaray, Aadam oo nebi ambiyadii kamida noqday, ubadkiisii Qaabiil iyo Haabiil, Aadam yacni 900 iyo maxaan ku dhahdaa 40 sano kadib geeridiisii, Nebiyullaahi Shiis oo Aadan ka dambeeyey. Waxaynu kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Nuux iyo maxaan ku dhahdaa duruustiisii kala dambeeyey iyo qoomkiisii waxay isla mareen, iyo 950 sano qoomkii ugu yeedhayay xaqa markuu ka quustay, iyo doontii iyo dadkii u saaray iyo maxaan ku dhahdaa ubadkiisii wixii ka dambeeyey. Waxaynu kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Nuux ka gadaal Nebiyullaahi Huud, maxaan ku dhahdaa Nebiyullaahi maxaan ku dhahdaa Huud iyo qoomkiisii reer Thamuud, maxaan ku dhahdaa qoomkiisii reer Cad waxay kala muteen ayaynu kasoo sheekeynay. Caawa waxaynu halka gudagalaynaa Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisi waxay kala muteen. Waxaa ogaataan ilaa afar nebi ayaa Ilaahay ambiyada faraha badan leh ee Qur-aanka iyo sunnada lainoogu sheegay, oo ilaa 28 ah inta magacyadooda lainoo sheegay. Saddex sunnada lainoogu sheegay, 25na Qur-aanka lainoogu sheegay, waa 28, waa inta cayntooda lainoo sheegay. Laakiin waxaa jira qaar badan oo aan lainoo sheegin oo si jumlada lainoogu sheego. Ilahay Qur-aanka Nabiyullahi Maxamed ku yidhi: "Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk." Waxaa ka mid ah ambiyadii qaar aanu kaaga qisoonnay oo Qur-aankii sunnada lagugu sheegay iyo qaar aan laguba sheeginba. Marka yacnihii ummad walbana maaratay nebi baa laga soo jiray waayadaa hore. Lidaalika xadiis sanadkiisa culimadu sanad ay wanaajisay, Rasuulku sala Allahu caleyhi wala ali sala slam wuxuu yidhi: ambiyadu ama nebiyadu waxay ahaayeen ilaa 124,000 oo nebi ayay ahaayeen calayhim wasalaam. Rusushuna waxay ahaayeen ilaa 313, riwaayaadka qaar ilaa 315 bay ahaayeen. Haddaba la fiirso, marka 124,000 oo nebi iyo 313 ama 15 rasuul ayaa waxaa laynoogu sheegay oo qura Qur-aanka laynoogaga qisooday 25, saddexna waxaa laynooga qisooday sunnada nebiga. 28kaasaa cayntooda laynoo sheegay, laakiin inta kale ma naqaano. Ilahay marka taarikhda ku maqan aad bay fara badanta, laakiin inta laynoo sheegay inaynu wax ka baranno ayaaba maaratay aynu ka dhargaynaa oo aynan gaari karin. Lidaalika Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, in badan qoomka Nabiyullaahi Saalix waxaa ka horreeyey oo la israaciyaa qoomka Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa maaratay Huud, qoomka Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa maaratay Huud oo ahaa maxaan ku dhahdaa reer Cad. Nabiyullaahi Saalixna qoomkiisu wuxuu ahaa reer Thamuud. Marka Thamuud iyo Caad waxayn laba reeroo kala dambeeyey, labaduna Carab bay ahaayeen. Afar nebi baa Carab ahaa. Qoomka Nabiyullaahi Huud Carab bay ahaayeen, reer Thamuud oo Saalixna waxay ahayn Carab bay ahaayeen, Nabiyullaahi Maxamedna Carab buu ahaa sal ly slam, Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii reer Madiina Carab bay ahaayeen. Laakiin ambiyada kale, 24ka nebiya kale, waxay agtharkoodu ahaayeen reer Bani Israa'iil, marka laga reebo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo iyagu reer Bani Israa'iil ka horreeyey. Laakiin Nebiyullaahi Yacquub oo ku abtirsada Isxaaq, Isxaaqna Ibraahim buu ku abtirsadaa, ayaa agtharka maaratay ambiyada kale ee maxaan ku dhaha ilaa 22ka nebi ee kaleba Ibraahim bay ku abtirsadaan, waxaanay sii galaan Yacquub ayay galaan, oo waxay maaratay waa ambiyadii maxaan ku dhahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kasoo saaray reer Bani Israa'iil. Kuwa kale badankooda laynooga warramay badankooda, marka laga reebo midhadh sida Nabiyullaahi Nuux oo kale iyo Nabiyullaahi Idriis iyo Nabiyullaahi Shiith iyo Nabiyullaahi Aadan, afartaa marka laga reebo. Yani waxaan sheegayaa yani nebiyada Qur-aanka lagu sheegay afartaa nebi, maarata Nabiyullaahi Aadam iyo Shiith iyo Idriis iyo Nuux afar, Ismaaciil iyo Ibraahim lixdaa ka reeb, Nabiyullaahi Maxamed toddoba iyo saddexda nebiye kale Carbeed 10, 18ka nebiye kaleba reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Marka 10 nebi iyo rasuul isugu jira waxay ahayn ambiyadii kale, laakiin 18ka kale waxay ahayn reer Bani Israa'iil, waxaanay ku abtirsadaan Yacquub bay ku abtirsadaan calayhim asalaatu wasalaam. Yani waanaynu inoo iman doonaan insha Allah. Nabiyullaahi Ciisa ugu dambeeyey, waxaa maaratay Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi maxaa la dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Muuse nebigii lasoo diray maxaa la odhan jiray, Nabiyullaahi maxaa la yidhahdaa, Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Kadib Ambiyadii kale reer Bani Israiil waxaa ka mid a Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Zakariya, yani maaratay Nabiyullaahi maxaa la yidhahdaa maaratay Sulaymaan, Nabiyullaahi Daa-uud. Waxaasoo dhan waxay ahayd nebiyadii, maxaan ku dhahdaa, reer Bani Israiil bay ahayn. Maxaan ku dhahdaa maaratay Shamcoon, Nabiyullaahi Muusa, maaratay fatihiisii, maxaan ku dhahdaa maaratay dhammaan isu wada gee, Nabiyullaahi Khadir, maaratay yani ambiyadaasoo dhan waxay ahayn wixii maaratay ku abtirsanayay Nabiyullaahi Yacquub. Nabiyullahi Yacquub way dhici kartaa Nabiyullaahi Khadir oo kale in uu soo galo, oo markii Khadir iyo Muuse ay kulmeen waa kii lahaa, maaratay, ma Nabiyullaahi Muusihii reer Bani Israiil baa tahay? Ood moodeyso Nabiyullahi Khadar isagu inuu iska reebayo inaanu isagu markaa reer Bani Israiil ahayn. Laakiin mucdamka inta kale aan sheegnay marka la reebo, maaratay marka laga reebo, waxay ahaayeen Nabiyullahi Yacquub bay ku abtirsan jireen reer Bani Israiil. Baytulmaqdis iyo aagga Sham baana aktharkooda laga soo saaray. Calaa kulli xaal, yani maaratay waa fara badan yihiin oo dee Nabiyullaahi maaratay Yuusuf iyo dad badan baa maaratay waa maqasheen. Waxaasoo dhan waxay kamid ahaayeen ambiyadii maaratay reer Bani Israiil bay kamid ahaayeen, ayay kamid ahaayeen. Marka guud ahaan marka laysu wada geeyo ambiyadaasoo dhami waxay ahaayeen reer Bani Israiil bay ahaayeen. Marka haddaynu iska gudagallo qisadii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam iyo umamkiisii, Nebi Huud iyo Nebi Saalix inta badan waa la israaciyaa, leanna way isku dhameeyeen waqtigoodii. Qur-aankana badankoodu uu isku, maxaan ku dhaha, cadfaa qur-aanku, oo marka Caad la xuso Thamuudna waa la xusaa. Ha, inta badan maaratay yacnihii waa la xusaa. Mar kasta oo maaratay Caad la xuso, Thamuudna waa laga dambaysiiyaa, sida Suuratu Lbaraa iyo Suuratu Ibraahim iyo Suuratu Furqaan iyo Suuratu Saad iyo Suuratu Qaaf iyo Suuratu Najm iyo Suuratu Lfajr. Suwarkaasoo dhan yani qisaska Nabiyullaahi Caad iyo Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, maxaan leeyahay, Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Huud oo reer Caada iyo Nabiyullaahi Saalix oo reer Thamuuda waa la isku cadfaa, waa la isku cadfaa. Guud ahaan haddii aynu marka ku gondodegno qisada Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, sidii ambiyada oo maaratay ay ugu dhawaaqi jireen ama aynu hore usoo aragnay, Nabiyullaahi Saalix wuxuu ka bilaabay dacwadii inuu yidhahdo: "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin kayru." War Ilaahay caabuda oo keligii, maxaan ku dhahdaa maaratay, haw shareegelina. Maa lakum min ilaahin kayru, ilaah kale ma lihidin, ilaah kale ma lihidin. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timi lahaa, bayinatu min rabbikum, war caddayn baan idiin hayaa ee Ilaahay keligii caabuda. Waynu arki doonaa Nabiyullaahi Saalix waxay odhanayaan mucjisaan rabnaa. Markaas intay buur isugu tagaan Nabiyullaahi Saalix iyo isagu doodaan oo hadlaan bay odhanayaan: "Haddaad nebi tahay, buurtan hal ka soo saar, hal yacnihii 10 sid ah oo dhalaysa oo caanaheeda aanu cabno hadda noo soo saar," calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay baryaya, markaasaa loo soo saaraya. Lidaalika baa wuxuu leeyahay: "Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum," caddayn baa idiin timi. "Haadihi naaqatullahi," tani waa hashii ay weydiisateen. "Lakum aaya," aayad bay idin tahay. "Fadaruuhaa," wardaaya. Markuu hashii yacnihii loo soo saaray, caanaheedii ay cabbeen, buurta ay ka soo baxday hashu, yani waa hal intee leeg, webiga ama waadigay ka cabbaan maalin bay cabtaa, waadigaasoo caanaabay ka maalaan. Bal ka warran. Markaasaa waxay doonayaan inay hashii boqonta jaraan. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Fadaruuha," waardaaya, "ta'kulu fii ardillaah." Maanta inagu dad ducaad sheeganaya baa dadkii salaada tukanayay qoorta ka guraya iyagoo tukanaya. Nebigani iyagoo mushrikiin ah oo asnaamtii caabudaya oo mucjizadii Ilaahay usoo saaray ayaa wuxuu stiil doonayaa inay badbaadaan, leanna wuu ogyahay hadday hashan qoorta ka jaraan ama cirbaha gooyaan iyana inay halaagmayaan. Muu odhan gaalaatino, iskumuu qarxin, wuu maslaxaya, adeeg raju ka qabaa. Soo maaragtay dacwada iyo dulqaadkeeda, walaalayaal, iyo ambiyada da'bigeeda. Hadda balriso, maxaynu ambiyada uga sheekeynaynaa? Waxaynu baranaynaa yani ambiyadu waa dhakhaatiir, ambiyadu waa hogaamiyeyaal, Ambiyadu waa dad naxariis badan. Ambiyadu waa dadka ummadaha bedela. Ummad xumaan ku sugan waa dadka xumaantii intay ka bedelaan wanaag ugu bedelaan. Ambiyadu waa dadka ummadda hogaamiya, waa dadka ku haga in Ilaahay la caabudo, waa dadka ummadaha ku haga inay naarta ka badbaadaan, waa dadka ummadaha ku haga inay jannada galaan, waa dadka ummadaha ku haga inay Ilaahay bartaan subxaana wa tacaala. Lidaalika mar walba yacnihi qisaska ambiyada iyo taariikhda ambiyada ee Qur-aanka iyo sunnada nebiga ku sugan waxay inagu leedahay ta'hiir aad iyo aad u layaab badan, xilmigeenna iyo dulqaadkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna. Lidaalika baa wuxuu leeyahay: haadihi naaqatullahi lakum. Walaalayaal, intaa ku guda jirtaan mar walba sheergareeya si dadku ay maaragtay darsiga usoo arkaan oo ay uga faa'iidaystaan yacni nicmadaas. Haadihi naaqatullahi lakum, tani waa hashii Ilaahay, fadaruuha, wardaaya oo ta'kulu fii ardillaah, dhulka Ilaahay ha iska daaqdo, walaa tamasuuhaa bisuu, war xumaan ha ku taabanina buu leeyahy. Oo haddii ay xumaani ku dhacdo hashan maxaa dhacaya? Faya'khudakum cadaabun aliim, cadaab aliim baa idin taaban doona. Ilaahay wuxuu ballan inta badan ku qaadaa haddii qoom ay mucjizo Ilaahay weydiistaan oo mucjisada ah loo soo saaro oo mucjisada ay ka gaaloobaan, maxaa ku dhaca? Ilahay wuu dabar jaraa. Lidaalika nebigu sala Allahu alay slam, way inoo iman doontaa, markuu Tabuu ku duuleeya uu soo maro Xijir oo meesha nimankan lagu halaagaya, wuxuu odhanayaa: weligii nebi nebiyadiina ka mid a ha weydiisanina in Ilaahay uu mucjiso idin soo mariyo, maxaa yeelay haddii aa mucjisadaa diidaan waxa weeyaan waa laydin dabar goynaya. Ma jiro qoom Ilaahay mucjiso weydiistay oo dabadeedna mucjisadii diiday oo beeniyey ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cashiyatan wa duxaaha ayaa maaratay dabarkooda la jaray oo la daaduumiyey oo naarta jahanama iyo maaratay lagu xareeyey qabriga ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Lidalik Ilahay wuxuu leeyahay: wadkuruu, war Ilaahay xasuusto, id jacalakum khulafaa, waqti Ilaahay idinka yeelay min bacdi Caad, markii Caad la halaagay idinkaa Ilaahay arlada idin siiyey oo adduunka maaragtay ka noqday khaliif, inaa maxaan ku dhahdaa qoomkaa hore ka dhaxashaan. Wa bawa'akum fi l ard, Ilaahay arlada ayuu idin dejiyey, tattakhiduuna min suhuuliha, meelaha bannaan ee maxaan ku dhahdaa wax laga beeri karo, qusuuruhaa, waxaa ka dabaqyaa ka dhisanaysaan, dhulka macnihii degan ee aan buura ahayn dabaqyaa ka dhisanaysaan. Wa tanxituuna aljibaala buyuuta, yacni buurahana guryo waaweyn baa ka qoraysaan, niman xoog waaweyn bay ahaayeen. Fadkuruu aalaa Allah, war waxaa xasuusataan Ilahay nicmooyinku idin siiyey. Walaa tacsuu fi lardi mufsidiin, war arlada ha fasahadinina. Balka war, yani si xeel dheer buu la hadlaya. Ilahay caafimaad buu idin siiyey, cuud buu idin siiyey, dabaqiyuu idin siiyey, ganacsi buu idin siiyey, buuraha iyo bannaankaba inaa camirtaan oo nicmooyinka Ilaahay idin siiyey oo awood buu idin siiyey. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra, waa nimanka la yidhi bilwaad, waa nimanka la yidhi Thamuuddii, yacni buuraha ayaa yani intay buurta Gacanlibaax kale u yimaadaan bay ka gurya ka sameynayaan. Awoodooda Ilahay intuu awood leekeysiiyey subxana wa tacaala, iyagiyo Caad niman aad u xoog waaweyn bay ahaayeen. Lidalika baa wuxuu leeyahy: walaa tacsuu fi lardi mufsidiin, nicmooyinka Ilaahay gaalnimaha ku bedelina, wargaablaha ku bedelina, maaratay maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda. Wuxuu leeyahay yacnihii watanxituuna maaratay jibaala, waxaa ka qoranaysaan maaratay min aljibaali buyuutan faarihiin. Niman had iyo jeer ciyaar badan bay ahaayeen oo xataa guryo aanay cidi camir ahayn oo tiradooda ka badan ayaa intay buuraha iska galaan bay guryo ka dhigi jireen. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: watanxituuna min aljibaali buyuuta, ma guryo aan cid idiin gashaba lahayn miyaa buuraha ka dhisaysaan buu odhan jiray, maaratay faarihiin, idinkoo qurxinaya oo yacni ku dheeldheelaya sida adduunkan aa ku waaraysaan. Haddaba la fiirso, yani Nabiyullaahi Saalix mar walba wuxuu yani ku soo jeedin jiray maankooda in Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan, inay Ilaahay xusaan. Haddaba fiirso, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam: ma jtamaca qowmun maaratay fii makaanin, wamaa jalasa qowmun fii makaanin, wa fii riwaaya wamaa qacada qowmun fii makaanin, wama dajaca qowmun fii makaanin lam yadkuru llaha, maaratay aan Ilaahay ku xusin makaankaas iyo meesha ay isugu yimaadeen, ilaa wa calayhi maaragtay min Allahi tira, Ilaahay agtiisa waxa ay daalac baa loo raacaa. Nimankan mar walba wuxuu kusoo jeedinayaa warinta adduun iyo maxaan ku rahdaa maaratay kibir Iyo wax meel aan, maxaan ku dhahdaa, waktigiina aad ku luminaysaan, guryo aan cididiin gelayn iyo, maxaan ku dhahdaa, isla weyni. Ilaahay caabuda buu odhan jiray. War Ilaahay xusa, Ilaahay saas buu odhan jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Atatrukuuna maa fii haahunaa aaminiin?" buu odhan jiray. War ma waxaa halkan kaga tegaysaan wixii Ilaahay idin siiyey idinkoo aamin ah, aaminiin ah? Lanna niman xoog waaweyn oo cididili kara soo mahayn. Fii jannaatin miyaa ka tegaysaan iyo wa cuyuun, beeraha Ilaahay idin siiyey, beero, cuyuun yacni ilo biyaa bay haysteen. Wa zuruucin, zarc miyaa ka tegaysaan, iyo wa nakhlin, beero, maxaan ku dhaha, timira, dalcuhaa, beerahaasoo maaratay robooba, maaratay rododoga oo, maxaa la yidhahdaa, yani timirtii kasoo baxday ay intay, maxaan ku dhaha, dhashay, dalcuhaa khadiim, ay yani maaratay bislaatay oo yani busurtii iyo tamartii iyo dalxigii iyo yani timirta noocyadeedii kala duwan malab uu ka dareerayo. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay: ma guryaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaan loo baahnayn baa iska maaratay ayaa ku daalaysaan, idinkoo beerihii iyo zuruucdii iyo timirtii iyo nicmooyinkii haysta oo yani waxaa sadaqaysan kara oo idinku ka dhergi kara miyaad doonaysaan buuhi. Fattaquu llaha wa adiicuun. War Ilaahay ka cabsado, aniga iyo adeeca buu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ku leeyahy: walaa tudiicu amra almusrifiin. War kuwa musrifiinta idinka idinka mida ee xadgudbay ee xumaanta iyo shaydaanka iyo ibliiska raacay, kuwa raacina. Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. War kuwa arlada fasahaadinaya ee aan islaaxinaynin, kuwa raacina buu odhan jiray. Ka waran yani ambiyadu? Yani waa wax aada iyo aada mucjisa. Yani maaratay, yani waxa ay u sheegayaan oo ay yani kor iyo hoosba ugu qaadayaan yani waxa u wanaagsan, ila iyaga maaratay ummadoodii ay tahay oo way ka naxayaan. Marka yani way maaratay layn maayaan, qarxin maayaan, dili maayaan, laakiin yani dooda weliba ta ugu macaan meel walba way ka hoga tusaaleynayaan. Hadihi maaratay dacwat lambiya, ambiyada dacwadaas. Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayr buu ku leeyay. Qoomkaygiiow, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah aan isaga ahayn malihidin. Huwa aladii huwa ansha'akum, isaga ayaa idinka abuuray, min alard, arlada ayuu idinka abuuray oo, maxaan ku dhahdaa, wastacmarakum fiiha, dabeedna arlada ayuu idinku firdhiyey. Ee fastakfiruuhu. Huwa ansha'akum maarata min alard, see dhulka inooga abuuray? Leanna Aadam baa waxaa laga abuuray min turaab, huma, maxaan ku dhaha, maratay, min diin, waxaa laga dhigay dhoobo, huma min diinin laazib, dhoobadii baa lasii jilciyey, huma min diinin min xaba'in mansuum masnuun, dhoobadii baa dhoobo maaratay ureysa oo xoogaa maaratay qaradhi ah oo dildilaacday oo maaratay biyi ka baxeen laga dhigay, huma maaratay salsaalin kalfakhaar, dhoobadii baa laga dhigay mid dhow dhow leh oo Aadam baa la suureeyey. Waxaasoo dhami waa dhulkii. Weliba ciidda Aadam laga abuurayna, axaadiista seexa horeynu soo mareeye, adduunka oo dhan baa laga soo qaaday. Waa sababtaynu maaratay dabeeceenu kala duwan yahay, midabkeenuu kala duwan yahay, caqligeenuu kala duwan yahay, cilmigeenuu kala duwan yahay, ra'yigeenuu kala duwan yahay. Lianna oogada arlada oo dhan waxa ku sugan ayaa bani aadamka laga abuuray. Waa sababta bani aadamku uu maaratay u kala duwan yahay, waa sababta uu wacdiyayo. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: wastacmarakum fiiha, huwa ansha'akum min alard, arladii baa laydinka abuuray, wastacmarakum fiiha, arladii baa laydinku camiray oo Ilaahay idinku badiyey. Fastakfiruuhu, war Ilahay dembi dhaaf weydiista buu leeyahay. Huma tuubuu ilayhi, Ilaahay usoo laabta. Ina Rabbii qariibun mujiib. Maxaa yeelay Rabbigay buu leeyahy maaratay qariibun, wuu idin dhow yahay, ha wuu idin dhow yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay weyna maqlaya. Ina Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay inaga iyo qalbigaaga wuu kala teeday. Qalbigaaga inta aanad wixii kusoo dhacay kusoo dhicin, Ilaahay wuu ogyahay already subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahy: ina Rabbii qariibun, waa mid idin dhowo, mujiibun, haddaa Ilaahay u yeedhataan wuu idin aqbalaya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: qul idcuuni maaratay astajib lakum, barya aan idin maaratay ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa diidan cibaadadeyda iyo baryadeyda inay qeshadaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin baa layidhi. Naarta jahanama iyagoo ku dulloobaya ayay gelayaan. Lidalika baa wuxuu leeyahay maaratay nebigani calayhi salaatu wasaa yeela: fastakfiruu huma tuubuu ilayhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena buu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku yidhahdeen? Balo fiirso, maxay ugu jawaabeen? Qaal waxay dhahen: yaa Saalixu, qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Warniyahu, nin fiican baad ahayd, reer fiican baad ka dhalatay, yacni maaratay tol fiican baad ayaad ahayd. Maanta ka hor intaa waanu kaaga hanweyneyn. Ma wadaad baad noqotay? Ma waxa yani maaratay waxaanaan aqbali karin iyo inaanu asnaamtayda ka tagno, danahayga ka tagno, Dhaqankayga ka tagno, haddaba la fiirso, miyaad noogu yeedhaysaa bay yidhahdeen. Imika ka hor maaratay qad kunta fiina qablu, maaratay hadda ka hor waxaad ahayd marjuwa, yaa Saalixu, qad kunta fiina marjuwan, annaga yani nin rajo leh ayaad agteeda ka ahayn qabla haadaa, intaan hadalkan ku dhawaaqin, saas bay yidhahdeen. Waa sida dadka maaratay oo dhan ay yidhahdaan. Maxay yidhahdeen? Qaal waxay yidhahdeen: atanhaana, ma waxaad imika na leedahay ood noo diidaysaa an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashayo ma wixii ay caabudi jireen? Haddaba la fiirso, aabbayaashayo ma wixii ay caabudi jireen ayaad leedahay caabudina? Wa inanaa la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Warniya, waxaad noogu yeedhayso iyo rabbigaad sheegayso annaga waanu ka shakisanay bay yidhahdeen. Waxaanu se hubnaa aabbayaashayo iyo waxaanu haysanaya dhaqan iyo maxaan ku dhaha dantayadii iyo hogaankayagii iyo asnaamtayadii ayaanu rumaysnay bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: qaala yaa qowmi, bal u fiirso tolkayow, ara'aytum in kuntu calaa bayina, bal ka warran anigu haddaan xaqiiqo hayo, min rabbi aan ka hayo, wa aataanii minhu, haddii rabbigay uu waxyi ii soo dhiibay oo nebiga iga dhigay, ka warran, raxmatan min maarata minhu raxma, iyadoo arrintaasi ay raxmad Ilaahay naxariistay tahay. Faman yansurunii min Allah in casaytahu, haddaan caqligiina iyo sanamkiina iyo diintiina xun raaco oon rabbigay wixii iiga yimina aan ka tago oon rabbigay caasiyo, waryaa rabbigay iiga gargaaraya? Famaa tasiidunii khayra takhsiir, haddaan idin raaco khasaare mooyaane wax kale ii kordhin maysaan buu yidhi gebi ahaanba. Bal u fiirso Nabiyullaahi Saalix siduu la doodaayo. Allahu akbar. Wuxuu odhanayaa maaragtay yacnihii, war miyaydan maaratay Ilaahay ka baqaynin? Ma anigiibaa i wacdiyeysaan? Leanna shaydaanku wuu ku wacdiyaya, mushrigu wuu ku wacdiyaya, gaalku wuu ku wacdiyaya. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa ducaad albaabada jahanamo taagan, dadka Ilaahay ka leexsan iyo shayaadiinta maxaan ku dhahdaa la socdaa. Man ataaca qadafuu fiiha, haddaad adeecdo way kugu tuurayaan. Lidalika waxa la rabaa inaad dulqaadato, inaad iyaga isku daydo inaad beddesho, inaad iyaga dilin. Had iyo jeer shaydaanka kugu yeedhaya baatilku waa laba shaydaan, waa shaydaan al insi iyo shaydaanka qalbigaaga ku jira ee khatarta ah. Shaydaanka qalbigaaga ku jira weligaa lama aamino, lama wacdiyo, ma islaamin kartid, bal aduu ku gaalaysiinaya, faasiq buu kaa dhigaya, dhaalim buu kaa dhigaya, maarata uma taakeli kartid. Kaa iska kaa waxaa la yidhi mar walba iska naara oo ka fogaada, leanna Ilaahay bay kala qolax qaateen, haddee loo taakeli maayo. Ambiyada qaar ka mid a maaratay ayaa Ilaahay u gacan geliyey. Rasuulka sal alla ly slam wuxuu yihi: ma jiro mid idinka idin ka mid a ilaa shaydaanku wuxuu ku leeyahay qariin shaydaanka la shaqeeya oo jin, shaydaanka original jinku ka yimi oo yacni maaratay doonaya inuu xumaanta amro. Qof walba wuu la socdaa qariinkiisu, walciyaadu billah. Maxaan ku leedaha maaratay maxaase xataa anta yaa rasuul allah yidhahdeen, adiguna ma qariin baad leedahay shaydaan xumaha doonaya inuu ku amro? Haa buu ihi, qariin baan lahaa, walaakin acaaniya Allahu caleyhi, Ilaahay baa igu kaalmeeyeyoo fa aslama, wuu islaamay oo i amri maayo khayr mooye wax kale, leanna ambiyadu waa macsuum, ama inagu macsuum ma nihin. Qariinkii ayaa maaratay ayaa maxaan ku rahdaa kula socda. Lidaalika shaydaanka naftaada wax ku afuufaya ee kaa cadhaysiinaya ee dadka isku kiindiraya ee adiga maxaan ku odhanaya adaa dadka ka wanaagsan lama aamino, lama aamino. Amaa shaydaanka insiga ah yacni mar walba waad soo dhaweyn kartaa. Ilaahayna Qur'aanka saddex meelood ugu yaraan ayuu labada shaydaan oo wada socda, ka insigaa sida loola dhaqmayo iyo ka jinka ah ee inaga qarsoon sida loola dhaqmayo, mid walba inoo sheegay. Aayada Qur-aanka waxay odhanaysaa, Ilahay wuxuu odhanayaa: fa imaa yansiqanaka min ashaydaani nasqun, haddii shaydaanku uu yacnihii ku taabto, fastacid billaah, Ilahay ka magan gal. Laakiin maxaa la yidhahdaa maaratay kan insiga ah waxaa lagugu yidhi idfac bilatii hiya axsanu sayi'a. Waxaa lagu yidhi isaga marka uu xumaan kugu sameeyo wanaag u samee. Haddaba la fiirso, isagu markuu xumaan kugu sameeyo wanaag u samee. Waimaa yanzaqana min ashaytaani nasqun fastacid billah. Laakiin shaydaankii isaga iska naar, ila markuu qof kula dirirayo ama xumaan uu kula sameynayo shaydaankii baa la socda. Marka waxa la yidhi kaanad arkayn iska naar. Kan insiga aana waxaa lagu yidhi wana hadduu ku xumeeyo xataa wanaaji. Haddaba fiirso, wanaaji baa la yidhi. Haddaba fiirso, mar kale Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: idfac bilatii hiya axsan, ka shaydaanka la socday insiga ah yacni wanaag sii. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo kii Dhexdiina cadaawadda udhexaysa insiga ahaa, faida maaratay kaanahu waliyun xamiim, wuu ku jeclaanaya. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, arrintaas awood uma leh kuwa sabir kale mooyaane. Wamaa yulaqaaha, arrintaas lalama kulmayo, ilaa duu xadin cadiim, qof iimaan weyn la mooyaane. Qof inta la xumeeyo isagu dadkii wanaajinaya si dadku u jeclaadaan way adag tahay in la helo. Laakiin wa ima maarata yanziqanaka min ashaytaan nasqun fastacid billaah baa layidhi. Ha inahu maxaan ku dhahdaa maratay huwa algafuur raxiim. Laakiin maarata faima yanziqanaka min ashaytaan nasqun fastacid billah inahu huwa samiicu lbasiir, maratay huwa samiicu lcaliim. Haddii laakiin shaydaankii ku taabto taabasho, iska naar baa layidhi. Maxaa yeelay Ilaahay isaga ah samiica oo caliim ah oo shaydaankii kaa fogeynaya. Hadda bal fiirso marka, yacnihii waxaa la rabaa in labada shaydaan aad kala kaxayso, insiga inta aad soo dhowin karta inaad soo dhoweyso. Lidaalika nimankani waa insi. Nabiyullaahi Saalix dadkii insigaabuu la hadlayaa oo uu leeyahay maaragtay war ka daaya, war ka jooga. Markaasa waxay ku yidhahdeen inamaa anta min almusaxariin. Nabiyullaahi Saalixow, adigu waxaa tahay waa lagu sixray bay yidhahdeen, nin sixran baa tahay. Yani waa sida ambiyada lagu yidhahdo. Markaasaa aakhirkii maxay ku yidhahdeen? War ma sixrini buu yidhi, ma sixrini buu yidhi. Maa anta ilaa basharu mithluna bay yidhahdeen, bashar nala mida oo la sixray baa tahay bay yidhahdeen. Isna muxuu yidhi? War ma sixrini. Aakhirkii waxay ku yidhahdeen fa'tii biaayatin in kunta min asaadiqiin, bal aynu kala baxnee la kaalay aayad. Calayhi salaatu wasalaam aayaddii buu Ilaahay buu baryay baa layidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay buu u tadarucay, wuu u khushuucay, cibaado badan buu la yimi Nabiyullaahi Saalix calayhi salatu wasalaam. Ilahay wuu ajiibay. Qaala Nabiyullahi Saalix wuxuu ku yidhi haadihi naaqatullah, haadihi naaqa, tani waa hashii buu yidhi, lahaa shirbun, biyaha waadiga waxay leedahay maalin bay cabaysaa, walakum shirbu yowmi macluum, idina maalin baa leedihin. Maalintii waxaa la yidhi webiga cabto, maalinta iyagoo ay webiga cabayaan caanay cabayaan, marka biyihii iyo caanay bay isku darsanayaan nicmada Ilahay siiye. Lidaalika baa wuxuu ku yidhi walaa tamasuuha bisuu, ha taabanina oo ha xumaynina oo hasha dhib hogeysanina, faya'khudakum cadaabun yowma cadiim, haddii kale cadaab maalin wey baa idin asiibi. Suurata Shucaraa wuu u digayaa mar kasta, qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, war hashani waa caddayn iyo mucjizo min rabbikum, haadihi naaqatullah, hashi Ilahay weye, lakum waxay idiin tahay aayad ee fadaruuha ha taabanina, ta'kul fii ardi illah, dhulka Ilahay ha daaqdo, walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun aliim, haddii aad taabataan cadaab baa idin taaban doona. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana Allah, wa aataynaa Thamuuda naaqa mubsira fadalamuu biha, hashaasaan u keennay si ay u daawadaan oo ay u arkaan yani maaratay mucjisada Nabiyullaahi Saalix, laakiin fadalamuu biha, shirki iyo dulmi bay la yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inay raacaan bay diideen, nebigoodii inay raacaan bay diideen. Haddaba la fiirso, miyaanay maanta la yaab lahayn inaad maanta isku daydo? Adduunka maanta waa 7 point something billion wey adduunku. Yani muslimku 1 billion waxoogaa baa muslim ah, 6 billionka kale waa gaalo. Haddaba fiirso, yani toddobadii qof ee maanta aad aragto, maxaan ku dhahdaa, lix baa gaalo ah, mid baa muslim ah. Weliba kaa muslimka ahina yani shiica ku jirta, firaq daalla ah, dhibaato, yani iska dheh. Haddaba fiirso, Allahu akbar. Maanta lixda qof ee kaleba iyagoo hadday doonaan kaa technolojiya badan oo kaa lacag badan oo Ilaahay u nicmeeyey sida kuwanba loogu nicmeeyey, oo yacni hasha maalin ay caanaheeda cabayaan, maalina biyaho dhan cabaysa ay arkayaan, ayaa maanta iyana kuwan Ilahay muxuu siiyey? Caqligiibaa waxoogaa loo furay. Fataxnaa calayhim barakaat maarata, yani fataxnaa maarata abwaaba kula shay, albaab kastaa loo furay. Maanta nimanka gaalada ah Ilaahay subxana wa tacaala muxuu furay? Fataxnaa calayhim abwaaba kula shay. Waxay haystaan maaratay genetical modified food, cuntadiibay farabadiyeen oo midh walba intaasay ka dhigeen, oo technolojiya la siiyey, oo daawaa la siiyey, oo samaday satellite u dhigeen, oo communicationkan bay keeneen, oo caafimaad bay keeneen, oo biyii bay ka shaqaysiiyeen, oo cadceeddii bay ka shaqaysiiyeen oo energy u bedeleen, oo nuclearkii bay electricity u bedeleen, oo nuclear bay sameeyeen, adduunka magaalooyin dekan dekan ka dhigaya. Nimanka quwadaa leh maanta in haddaad la doodo waa aday kula yaabayaan. Marka gaalnimada maanta jirta iyo doodeeda iyo gaalnimadan arkaysa iyadoo hashii buurta Gacanlibaax ka soo baxaysa, hal Gacanlibaax leeg Oo qabiilka oo dhan oo malaayiin ah ay maalintii intay maalaan ku filan, haddaba fiirso, baa doonaya hadda inay hashii dilaan. Marka dadka yacnihii gaalada ahi, haddaba fiirso, ee qalbigoodu maaragtay ibliisku uu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ku tarmay ee uu ku dhalay, haddaba fiirso, waxa aad maaratay aynu ka hadlaynaa mari maayaan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: "Ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid." Kuwaa waxaa looga yeedhayaa meel fog. Qofka haddii meel ka fog lagu yeedhayo, meel kaa dhow maratay kaa maqli maayo, leanna naarta jahanamu magaciisa ku yaalla, meel baas buu kusii socdaa. Lidaalika adigu ha aaminin, ha la yaabin oo dhan dadkan talo maxaa loo cadaabaya, maaratay xujo ma haystaan. Xujo way haystaan, wax walba Ilaahay wuu siiyey subxaana wa tacaala. Caqliga uu daroonta ku samaynayo maanta adduunka meesha doonto marayso miyuu ku garan waayey Ilaahay isaga abuuray subxaana wa tacaala? Bal ka waran haddaba fursa, waxaanoo technolojiya ah Ilaahay xujaduu ku ogayaa. Maanta ma jirto qof jaahila oo gaal ah, ma jirto qof aan maanta Qur-aanka ogeyn, ambiyada ogeyn, yani maaratay diinta ogeyn. Haddaba fursa, yani ma jirto. Lidaalika baa maxaan ku dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidii ambiyada xujada ugu ogayaa. Fadalamuu biha baa layidhi, nimankani way diideen xaqii inay qaataan. Lidaalika Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markay xaqii diideen, yani maratay Ilahay wuxuu ku yidhi: "Fartaqibhum." Nabiyullahi Maxamed maaratay ama Nabiyullahi Saalix oo sug baa lagu yidhi, fartaqibhum, sug, wanabihum, waxaad u warantaa, ana almaaa qismatu baynahum, biyaha in maalina hashu leedahay maalina iyagu leeyihiin u waran. Hadday diidaanna waxaa dhici doonaa ada arki doona, sug baa layidhi. Kullu shirbin muxtadir, yani cabitaan kasta ama maalin maalina maaratay darka iyadaa leh, maalina darka iyagaa leh. Haddayse diidaan adigu fartaqibhum baa layidhi, sug baa lagu yidhi Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika maxay sameeyeen nimankii? Maxay sameeyeen? Fa caqaru naaqa, hoogoodii halaagooda. Fa caqaru naaqa, hashiibay boqonta gooyeen. Allahu akbar. Wa catow can amri rabbihim, amarkii rabbigood bay ku madax adeygeen. Allahu akbar. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen: "Yaa Saalixu," markay hashii maaratay boqonka gooyeen, "Saalixow, i'tinaa bimaa taciduna, la kaale waxaad sheegaysa," bay ku yidhaahdeen, "in kunta min almursaliin, haddaad tahay mid rasuul ah, noo keen waxaad weligaa ka warramaysa," bay yidhahdeen. Yani duqyaanku qofku markuu kibro ee ibliisku uu kaxaysto waa sidan oo kale. Fanaadow saaxibahu, meer kale Ilahay uu dhiyay, waxay u yeedheen saaxiibkood. Fatacaadaa, seeftii buu tiigsadayoo facaqar, hashii buu boqonaa jaray. Nin ka mida waxaa la yidhi ninkii suldaanka u ahaa, Qudaar Ibnu Saalif baa la odhan jiray baa layidhi, oo madaxweynaha u ahaa baa yidhi: "Ii keena hasha, anaa boqonta jaraye." Allahu akbar. Fatacaada, wuu la tiigsadayoo facaqar, boqonii buu gooyey hashii. Fa kayfa kaana cadaabii wanudur buu yidhi Ilaahay, waa yaaba sidee buu ahaaday cadaabkaygii iyo digniintii ka horreysay. Ilaahay mar kale waa ka yidhi: "Id inbacasa ashqaaha," wakti uu soo baxay kii ugu shaqisana, ashqaaha yani kii ugu madax adka, ugu gaalnimada badnaa, ugu shaqisanaa baa soo baxay. Fa qaala lahum, markuu soo baxay ayaa muxuu ku yidhi? Faqaala lahum rasuulullahi, rasuulku ilahi nabiyullahi Saalax wuxuu ku yidhi: "Naaqat Allahi, ey ixdiru naaqat Allah, war hasha Ilahay iska daa, waa suqyaaha, war hasha iyo biyaheeda isu daaya iyo nicmadu Ilahay idin siiyey, war ha burburinina." Haddaba la fiirso. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuha, cirbii bay gooyeen. Maxaa ku dhacay? Fadamdama, macnaha waa ficilo, waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa ficilka fadamdama oo kale luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa wuxuu kaga siiyey hig, hig bay ka dhigantay. Yani waa ficil, yani cod, waa ficil codeed inabaynu nahnaa. Way rukaastay, yani maarata ilmi yaraabay rukaastay, macnaha rug rug bay kaga siisay, yani saasoo kale ka dhigantay. Fadamdama yani dig iyo dam baa laga siiyey, saasay ka dhigantay. Calayhim, buudkooda, rabbuhum. Allahu akbar. Fasawaaha, arlala sima. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka baqi maayo, cuqbaaha, ciribtooda dambe ciduu Ilaahay kaga baqayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax yeeli kartaana ma jirta buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka ninkii Qudaar Ibnu Saalif la odhan jiray, walciyaadu billaah, iyo qoomkiisiiba Intii gaalnimada isku raacday waynu arki doonaa, intii kale Ilaahay wuu badbaadiyey. Nabiyullaahi Saalixna intaan la halaagin buu ka hijrooday, way inoo soo socotaa. Ninka marka seefta qaatay hasha boqonaa jiray ee loodhan jiray Qudaar ibnu Salif ayaa rasuulku ka sifeeyey sala alla alay slam. Xadiis Imaam Axmed iyo Muslim iyo ay soo saareen oo saxiixa baa rasuulku can Cabdillahi ibnu Zamca oo nebiga seedigiya. Nebigu wuxuu qabay Zawda bintu Zamca. Had iyo jeer nebigu ilaa sagaal dumar ayuu qabay sala allahu alay wasalam, iyo dhowr dumarkii addooma ah, ilaa 12 dumar rasuulka guursaday. Gaaladuna waxay ka qoreen buwaag badan oy rasuulkeenna ku caayayaan, ay leeyihiin nebigu shahwaani buu ahaayo, naaga badan buu qabi jiray. Culimaduna kutub badan bay ka alifeen sababta keentay rasuulku inuu dumar badan guursado. Dumarkuu guursadayna Caaisho mooyaane inta kale dumar waaweyn oo araamil ah oo yacni u baahan in mas-uul laga noqdo oo saxaabadiisiiya oo qaar xataa maaragtay, maxaan ku dhaha, dad gaali ka dhinteen ayay ahaayeen. Qaarna saxaabadiisi baa ka dhimatay, kadibna way islaameen. Kadibna maaratay dhammaantood inuu yani maaratay ururiyo ayay ahayd. Nebiguna lama quwad ahayn ragga kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala 10 niman quwadood buu Ilahay siiyey subxana wa taala, sida axaadiista rasuulka sal alla alay slam ku sugan. Calaa kulli xaal, Zawda bintu Zamca, nebigu Zamce xidid buu la ahaa. Wuxuu xidid la ahaa ragga sagaalka dumar uu guursadayba. Haddaa u wada fiirsataan, maxaan ku dhahdaa, Xaarith oo Maymuuna iyo dhalay, maxaan ku dhahdaa, haddaad aragto Abu Sufyaan oo Umu Xabiibo dhalay, haddaad aragto Abubakar oo Caaisho dhalay, haddaad aragto, maxaan ku dhahdaa, Xuyay ibnu Akhdab oo ahaa madaxweynihii nimankii maaratay Yuhuudda ahaa ee Madiina, maxaan ku dhahdaa, maaratay laga soo saaray, markii dambena Khaybare lagu dilay. Xuyay ibnu Akhdab Yuhuudda odaygeeda buu ahaa. Zaynab bintu Xuyey baa maratay ayaa kasoo jeeda. Maaratay Zaynab bintu Jaxash nebiga ilmaabti bay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, Qurasheedna way ahaayeenoo saddex dumaroo ilme Jaxasha. Zaynab bintu Jaxash rasuulkaa qabay, Umu Xabiiba bintu Jaxashna Dalxa ibnu Cubaydillah casharatulmubashiriin baa qabay. Maxaa la yidhahdaa, Ximna bintu Jaxashna waxaa qabay, maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay Ximna bintu Jaxash waxaa qabay Dalxa ibnu Cubaydillah, Umu Xabiiba bintu Jaxashna waxaa qabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa qabay. Maratay labaduba casharatulmubashiriin bay ahaayeen. Yacni rasuulka dadka ku wareegsan oo dhan iyo dumarkuu qabay oo dhami waxay kasoo jeedeen reeraha Quraysh ugu xooga badan leh. Maaratay Umu Salama waxay reer Bani Makhzuum bay ahayd. Haddaba la fiirso, waxaanay walaal ahayn Umu Salama caruur nebiga ay ilmaabti ruman yihiin oo eedadii rumi ay dhashay. Yani dhammaantood dad qaraabo ah ama yani awood leh si dacwada uu dadka u gaadhsiiyo ayay ahaayeen. Lidalika Zamca oo yani Cabdillahi ibnu Zamca wuxuu ahaa nebiga seedigii, Zawdan bintu Zamcana walaalay ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi xadiis rasuulkaa khudbeeyey oo fadakara naaqa, hasha Nabiyullaahi Saalix ninkii boqonaha jaray buu rasuulku xusay sala allahu alay wasalam. Wadakara aladii caqarahaa, kii cirbaha gooyey buu xusay. Faqaala wuxuu yihi, markaasaa rasuulku wuxuu akhriyey idinbacasa, markuu soo baxay oo maaratay ashqaaha, yani maaratay bacathu maaratay oo inbacatha ayay ka dhigan tahay. Waxay yidhahdeen, yaa dilaya hasha? Markaasuu yihi, anaa dilay. Oo inbacatha wuu soo baxay ashqaahaa, kii ugu shaqisanaa. Wuxuu rasuulku yihi inbacatha lahaa, waxaa u soo baxay rajul, nin oo caarim xun oo casiizun baa maarata awood weyn oo maniicun fi rahdi, qabiilkiisa aan la taaban karin. Waa nimanka warlordhada Soomaalida, imanka Soomaalida reerba reerka ay ka xoog wen yihiin nin warlorda kasoo baxa oo dadkao dhami ay difaacaan. Soomad arag, kaasoo kale buu ahaa, yani nin khatara buu ahaa. Waa kow. Mithlu Abi Zamca, yani Abi Zamca macnaha Zawda bintu Zamca aabaheed ninkii dhalay oo awowgeeda oo kale ayuu ahaa, yani awoodda iyo powerka buu rasuulku yidhi. Waa kow. Wuxuu rasuulku yidhi sal ly slam, Camaar ibnu Yaasir wuxuu rasuul ka warinayaa, xadiiskaas sanadkiisu waa saxiix, Imaamu Axmed iyo Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Xadiis labaad oo saxiixa baa Camaar ibnu Yaasir wuxuu ku yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal slam licali, Cali ibn Talib baa rasuulku wuxuu ku yidhi, alaa uxadithak, alaa maaratay, alaa uxadithaka, makuu kaaga sheekeeya Caliow, biashqa annaas, bani aadamka Ilaahay abuuray dadka kuwii ugu shaqisanaa ee Ilaahay ugu fogaa ee naarta Jahanamo Ilaahay uu ku dullayn doono ma kaaga sheekeeya buu rasulku yidhi sal ly slam. Qaala balaa buuhi. Qaala wuxuu ihi, rajulaani, laba nin baa ugu shaqisanaa adduunka. Axaduhumaa, mid wuxuu ahaa Uxaymiru Thamuud, wuxuu ahaa dameer yarowgii reer Thamuud. Rasuulku Uxaymir buu ku magacaabay, maratay xamiir, Uxaymir kii maxaan ku dhahdaa reer Thamuud buu ahaa. Alladii caqara naaqa, kii hashii Nebi Saalix yani boqonta gooyey buu ahaa mid.
Ka labaadna waa kii waladii kii weeye ka labaadna yadribuka yaa Caliyu calaa haada, intuu madaxiisa saa u tilmaamay, Cali bn Abi Daalibow, waa ka halkaa adiga seefta kaaga dhufan doona Cali bn Abi Daalib, yacni qarna xataa tabtalla minhu haadihi, yacni maaratay lixyatahu, ilaa garhkaaga uu dhiig qoyo oo madaxaaga uu kala jeexo. Miyaa garanaysaan qofkii Cali bn Abi Daalib dilay? Wuxuu ahaa nin khaariji ah oo caabid ah, nin caabid ah oo halkaasi ay u ekaatay jirif siduu sujuud dhulka ugu hayay baa Cali dilay, Cali bn Abi dilay. Leanna khawaarijta dadka laaya, muslimiinta laaya, yacni Ilaahay baa la caasiyey ayay inoo dilayaan. Cali ibn Abi Daalib wuxuu u dilay ninkani mataqaanaa, maadaama Cali oo amiir ahaa oo muslimiinta dhan xukumayay oo dagaal ay Mucaawiye wada galeen oo uu yacni muslimiintii doonaya inuu soo dhaweeyo oo Mucaawiye uu hadal la furo, wuxuu leeyahay Mucaawiye iyo dadka kaleo dham way gaaloobeen, sebaad ula hadli kartaaba, adna waad gaalowday. Khawaarijta maanta joogta iyo khawaarijtaas isku mid bay ahaayeen, soo ma arag? Yani taawiilkiisa baatilka. Cali ibn Abi Daalib goorta la dilay mataqaanaa? Salaadii subax baa lagu dilay isagoo soo baxay. Allahu akbar. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi labada qof ee ugu shaqisan adduunka waa laba nin. Mid wuxuu ahaa ninkii hashii Nabiyullaahi Saalix yani cirbaa gooyey, midna waa ninka Cali ibn Abi Daalib dili doona, yihi Camaar ibnu Yaasir. Allahu akbar. Waa ko. Allahu akbar. Yadribuka yaa Caliy calaa hada. Cabdiraxmaan ibnu Muljim baa la odhan jiray, lacnatullaahi calayhi, xataa tadmila hadihi alqarya, yani maarata ilaa qarniga intuu halkaa geeska kugu dhufto garhkaagu uu qoyo dhiig daraaddii. Xadiiskaasna sanadkiisu waa saxiix. Imaamu Axmed iyo Ibn Abi Xaatim baa soo saaray, Abu Yacla iyo Dabaraani iyo keyrkood. Majmuuciisuna xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeye. Calaamat Albani macnaa silsilata fiiha xadiis saxiixa buu kusoo saaray. Lidalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi facaqaruu naaqa, yacni hashii bay boqonaha jareen, wa atow can amri rabbihim, amarkii rabbigood bay maaratay ku caasiyeen. Wa qaaluu yaa Saalix, waxay yidhahaan Saalixow, i'tinaa la kaale, bimaa tacidunaa, bal waxaad sheegaysay haddaba la kaale, in kunta min almursaliin, haddaad mursal tahay. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabayaa oo wuu halaagayaa qofku. Marka Ilaahay uu halaagayana waxweyn maaratay Ilaahay kama xishoodo, Ilaahay kama xishoodo. Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi cadaabkii markuu Ilaahay u waxyooday, Ilahay wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhahdaa facaqaruuhaa, way cirbihii bay jareene. Faqaala tamatacuu, raaxa yar, adduunka ile waa raaxo, cuna oo caba baa layidhi. Tamatacuu fii daarikum, dhulkaad degantihiin, halaathata ayaam, 3 maalmood suga baa layidhi. 3 maalmood baa la siiyey, halaathata ayaam. Daalika kaasi baa layidhi, saddexdaa maalmood wacdun waa ballan oo hayra makduub, aan lagu been abuuran. 3 maalmood suga baa layidhi. Allahu akbar. 3 maalmood oo qura baa layidhi suga. Allahu akbar. Weliba Nabiyullaahi Saalix intaasoo jeer bay sigeen oo inay dilaan ay damceen, isagana raaciyaan, laakiin tolkii bay kaga baqeen. Qaal waxay dhaheen taqaasamuu billaahi, waxay Ilaahay ugu dhaarteen, lanubayitannahu wa ahlahu, lanubayit maarata waanu miri oo miri habeenkii mir baanu saqda dhexe ku dili. Lanubayit maarata maarata waxay dhahdeen lanubayitannahu, maarata waanu dili oo waanu dili habeenkii saqda dhexe, wa ahlahu, isagii reerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaasiskiisa o dhan ayaanu dabar goyn. Huma lanaquulanna, waxaanu odhan oo odhan, liwaliyihi, tolkii oo niman xoog badan aha, waxaanu ku odhan, maa shahidnaa mahlika ahli, annagu maanaan dilin, wa innaa la saadiquun, annana qaar run sheegayaanu nahay. Haddaba la fiirso, Ilaahay baa mar walba ka ilaalin jiray. Ilahay wuxuu ihi wamakaruu makra, hashii horta qoortay jareenoo 3 maalmood baa lala sugayaa. Waxay la yimaadeen makri iyo dhagar bay la yimaadeen. Allahu akbar.
Wamakaruu makran, dhagar bay la yimaadeen. Ilahay wuxuu uhi wamakarna, annana waanu dhagaray. Waxaa la yidhahdaa aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay asmaadiisa xusnada ah ka mid maaha maakir. Sifaadkan oo kale magac Ilaahay leeyahay iyo sifo uu leeyahay lagama soo ishtiqaaqo, oo Ilaahay maakir maaha, Ilaahay mid wax makriya maaha. Laakiin marka tanoo kale la yimaado, mid lamida inuu la yimaado, Ilahay wuu ku ammaanan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu ku ammaanan yahay. Lidalika waxa waa makaru, dhagar bay la yimaadeen. Makra, dhagar adag bay la yimaadeen. Waa makarnaa buu Ilahay yidhi, annana waanu dhagaray makra. Leanna hadday dhagar maleegayaan, Ilaahay dhagartiisa ayaa ka weyn. Ila wuu daawanayaaba waxay samaynayaan, Ilahay wuu kasoo horiyo daba wareegayaa. Wahum laa yashcuruun, ma dareensana markay doonayeen Nebi Saalix inay dilaan oo hasha dilaan. Hasha hadduu doono Ilahay wuu ilaalinaya, laakiin maadaama ay makhluuq tahay, iyaga uu u soo saaray, iyana lagu halaagayo in ay ku halaag mutaan, maadaama amarkii Ilaahay diideen, hashana Ilaahay ay u noqoto, Ilaahay baa xukmiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba riso lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi fandur, eeg baa layidhi, kayfa kaana caaqibatu makrihim, makrigooda ciribtooda siduu noqon doono bal fiirsada baa layidhi. Annaa damarnaahum, waanu burburinay buu Ilahay yidhi, wa qowmhum, iyaga iyo dhammaantood qoomkoodii, ajmaciin, intii ahlul iimaanka ahayd mooyaane. Ilahay wuxuu uhi fatilka buyuutuhum, guryahoodii baleega, guryahoodii bal eega buu Ilahay yidhi. Khaawiyatun bimaa dalamuu, yacni waa dhul khaawi ah oo isku dhacay oo burburay. Haddaba riso bimaa dalamuu, maxaa loo burburiyey? Dulmigii ay la yimaadeen. Ilaahay qoom aan dulmi la iman Ilaahay ma halaago. Ilaahay waa caadil, weliba cadaaladiisa inagu qaadi maayo. Qofku inta uu Ilaahay ka baqayo ee soo laabanayo maarata, Ilahay cadaaladiisa kuma qaado. Bal e gaaladu haddaanay ashyaada mucjisada isku doonan, Ilaahay gaalada maaratay wuu maaratay wuu seeto dheereeya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi sanastadriju min xaysu laa maratay laa yaclamuun, meel aanay ogeyn baanu kaga soo wareegnaa. Wa umlii lahum, waanu u seeto dheeraynaa. Ina kaydii matiin, dhagartayduse mar walba gaalka way ka dambaysaa. Waxaa gaal ah ee maanta Ilaahay baanka adduunka iyo maxaan ku dhaha IMF iyo xoolaha iyo droniska iyo nuclearka iyo tacmiirka adduunka, waxaasoo dhan, wallahi aladii laa ilaha illaa huwa, iyagaa isdilaya. Nin waliba wuxuu ku sugan yahay yacni qalaq iyo iimaan darro iyo maaragtay naar iyo cabsi ayuu ku jiraa. Gaalada markaad la sheekaysato, ninka yani ugu xariifsan adduunka, professorkaaga wuxuu ka odhanayaa yani "I'm not stable, always I think myself to kill myself," uu ka odhanaya. Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, ma haysta raaxa buu ku leeyahy. Gaadhigii u dambeysay buu wataa, naagtii quruxda badnayd buu haystaa, shaqadii u badnayd buu haystaa, dabaqiyuu leeyahay, kambaniyuu rangaraynaya. Waxaasoo dhami haddaba la fiirso, yani maaratay maadaama aanu iimaan haysan, hashaa nimankaa la siiyey yani waadiga caanaha ka dhami jiray ee ay u qurqursami weyday uma qurqursamayso, walaalayaal. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi ina Allaaha la yumli dhaalim, ninka daalimka ah Ilaahay wuu u seeto dheereeya. Waxaa la siiyaa ubad badan, awlaad badan, haddaba wax walba waa la siiyaa, laakiin fa idaa akhadahu, Ilaahay marka uu soo gaadho inuu kaa qabto, lam yuflit, Ilahay kama fakado. Wakadalika akhda rabbika idaa akhada qura wahiya dhaalim, Ilahay yidhi. Marka Ilaahay uu qolo maago inuu qabto iyagoo dhaalimiina, ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa mid kulul oo maaratay shadiid daran. Allahu akbar. Dad maanta muslimiin ah oo yacni iimaan Ilaahay siiyey oo udgoon oo nadiif ah oo ahlu tawxiida oo Ilaahay xasilooni siiyey, oo haddii xabad rootiya ay helaan meel cidlaa maaratay nabadgelye ku seexanaya, oo Ilaahay aan colaad ku qabin, oo Ilaahay rajo ka qaba, ayaa maanta intay rajadii iyo iimaankii iyo Ilaahay wuxuu siiyey intay qawadaan ayaa gaalka qarmuun iyo maaratay waxa colaad iyo maaratay ciqaab iyo maxaan ku dhahdaa masiibo haysata ayuu masiibadii la gelaya. Markaasuu odhanaya maanta adduun baan helay, waxbaan helay. Wa hada balaau min rabbikum cadiim, walaa xawla walaa quwata ila billah. Lidalika balo fiirso walaalayaal, nimankan wax walba Ilaahay wuu siiyey, Laakiin fa tilka buyuutuhum baa la khaawiyatun, maaragtay tani waa guryahoodii, bimaa dalamuu, markay dulmiyeen. Ina fii dalika la aayatan baa layidhi, arrintaasi waxaa u sugan aayad liqowmin yaclamuun, qoom iyo wax garanaya. Ilahay muxuu yidhi? Wa anjaynaa, waanu badbaadinay, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay waanu badbaadinay, wa kaanuu yattaquun, ilahay ka baqan jiray oo ilaahay u soo laaban jiray mar walba. Kuwaana ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waanu badbaadinay buuri Ilaahay. Yani dadkii labaa laga dhigay. Nabiyullaahi Saalix wixii raacay ee muuminiinta ahaa ee ahlu iimaanka ahaa ilahay wuu badbaadiyey, wixii dhaalimiinta ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala dabarkoodu jaray. Markaasaa waxaa la yidhi siyaabaha Ilaahay ku halaagay balo fiirso. Waxaa la yidhi saddexdii maalmood waati la yidhi tamatacuu fi maaratay fi diyaarikum maaratay 3 ayaam, 3 maalmood baa la yidhi daarihiina ku raaxaysta, soo ma? Waxaa la yidhi maalintii koowaad Khamiis bay noqotay. Khamiistii subaxii markuu waa baryay, mufasiriintu waxay yidhahdeen wejigoodu huruud buu noqday, huruud wuu isbedelay, ilaa ciqaab baa kusoo socda. Maalintaas Khamiis bay. Haddana Sabtidii ayaa waxa wejigoodu wuu guduutay, walciyaadu billah, ilaa ciqaab baa kusoo socda. Maalintii waxaa la yidhi maaratay waa Jimce, waxaan leeyahay maalintii Jimcihiina yani wejigoodu wuu guduutay. Khamiistii huruud buu ahaa, Jimcihiina wuu guduutay. Maalintii Sabtidii ayaa wuxuu noqday wejigoodii uu madoobaaday, walciyaadu billah, ila ciqaab iyo Ilahay cadhadiisaa ku dhacday. Waxaa la yidhi subaxii Axaddii ayaa waxay ku waabariisteen hanqar baa qabtay, hanqar ayaa ku qabtay oo fa asbaxuu fii daarihim jaathimiin. Waxay waabariisteen hanqarhkii iyo qayladii ku dhacday baa mid walba halkii ku maaratay ayuu ku qalalay, naftiina kaga booday. Markaasaa waxay jilbaha u dhaceen, ilaa qof waliba kii taagnaa kii fadhiyey, waxay jilbaha isugu dhaceen iyagoo maxaan ku dhahdaa maaratay geeriyooday. Fa asbaxuu fii daarihim jaathimiin kaan lam yaqnuu fiiha. Waxaa la daarahoodii iyo dhulkii o dhan, ila waa malaayiin qofoo mar qura naftu ka booday. Qofka u yimaadaa waxaad moodaa kaan lam yaqnuu fiiha, inaanay weligoodii allahood meeshan qof aanu ku noolayn. Subxaana Allah, wax xaraka ah. Haddaba la fiirso, Ilahay muxuu ku yidhi? Alaa ina Thamuuda, nimanka Thamuud la yidhahdaa, kafaruu rabbahum, rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa bucdan lithamuud, waxaa fogaani u sugnaatay baa la yidhi iyo xumaan iyo ciqaab nimanka reer Thamuud la yidhaahdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caqli keefay, ee xaqii qaadan waayey, ee baadilka weligoodii allahood looga taag waayey. Halkaas baynu caawa kusoo gebagabaynaynaa qisada Nabiyullaahi Saalix. Hal dersiyo gaaban baa inooga hadhay. Maxaan ku dhahdaa, gebi ahaanba waa la halaagay, hal nin baa ka fakaday baa layidhi. Ninkaasina xaramku ku maqnaa, Aburuqaal baa la yidhahdaa. Niman reer Daa'if la yidhahdayo carabtan Daa'if degan aabahood weeye, waynu arki doonaa. Isaguna markuu xaramkii cibaadadiisii gutay oo isagoo Maka ku maqan Ilahay xaramka ku badbaadiyey baa layidhi, ayaa markuu xaramkii kasoo baxay ayaa dheeftiisii oo sugaysa ciqaabkiiba halkiisii loogu soo diray. Waynu arki doonaa isaga iyo qubuurtiisa halkii ku taalla iyo rasuulkaa soo mari doona. Marka nimanka la idhaahdo reer maxaan ku dhahdaa Saalix ama qoomkii Thamuud, rasuulku markii uu Madiine ka tegey isagoo ku socda Tabuuk iyo Shaam, Tabuuk dhinaca waxay xigtaa Suuriya, ayuu maxaan ku dhahdaa sii maray oo Xijir baa la yidhahdaayo halkaa Shaam iyo maaratay Xijaas ayay udhexaysaa meesha lagu halaagay. Marka saxaabadu ceelashoodii ay hashu cabi jirtay, maaratay ceel hashu ay ka cabi jirtay markii dambe laga cabay, laakiin meeshii guryahoodii ceelashii ay maaratay markay saxaabadiisu yidhaahdeen yani ka caba, rasuulku wuu diiday. Cajiinkii ay ku qoshteen rasuulku wuu ka daadiyey. Waxaanuu yidhi qoom meel lagu halaagay idinkoo ooyaya mooyaane lama galo loomana dhowaado. Marka halkaas Aburuqaal wuxuu ku dhacay iyo nebigu markaa uu soo maray iyo Nebiyullaahi Saalix sidii uu uga hijrooday markii iyaga la halaagay, insha Allah hal dersi ayaynu intaa maaratay kusoo gebagabayn doonaa. Marka caawa halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Waa maaratay aqulu qawli hada waastaqfir li walakum walisaa'ir lmuslimiin. Intiina ku jirtaa wada sheergareeya, jazakum Allahu khayr. Isma dhaafno, wajazakum Allahu khayr. Dersigana maratay hala dhegeysto, dersigii maanta caafimaadka iyo kii shalay caafimaadkana hala dhegeysto iyo duruusta kaleba. Waxaan idin dardaarmayaa khayr iyo barwaaqo. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeenka iyo maalintuba meeshaad joogtaan ha idin wanaagsanaato. Aan si soo ducayno, jazakum Allah. Ducada walaalaha ee qeybka waa la aqbalaa in Ilaahay subxana wa tacaala dacwada maaratay khayrkeeda inagu dilo, inagu nooleeyo.
Ahlu iimaan inaga dhigo. Maalinta Ilaahay maaratay harhka Ilaahay mooye har kale aanu jirin, Ilahay noo wada hadhayo, aan isu soo ducayno. Yacni kulanada sidan oo kale ah Ilaahay subxana wa tacala dadka wuu isugu dembi dhaafaa ee khayrka laysugu imanayo. Malaa'ig baa inala joogta, Ilaahay baa maaratay agtiisa inoogu faanaya mala'iisa, odhanaya: "Unduruu haaulaai cibaadii", bal addoommadayda eega buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Maxaa isu keenay? Masaa la odhanaya: Ilahay xuskaaga ayay ka sheekeynayaan, diintaaday ka sheekeynayaan, wanaagay isaga sheekeynayaan, in lagu caabudaabay isaga sheekeynayaan. Markaasuu odhanayaa maaratay, yacni waxaan idin maragelinayaa inaan u dembi dhaafay gebi ahaanba. Masaa la odhanaya maaratay, Ilaahayow, hebel baa la jooga oo ku jira oon rabin iyaga, ila qaar badan baa waxa laga yaaba ina dhegeysanaya oo maarata waxoogaa gaala raacya, walciyaadu billah, way halkan bay iga caayaan maalin kasta qaar. Markaasuu Ilahay wuxuu odhanayaa: "Isagana ku dar, maxaa yeelay wuxuu la fadhiyaa qoom aanu shiqi noqon, yani xataa kala fadhiya." Markaasa Ilahay isaga laftiisii hidaaya siinaya oo markaasuu noqonaya muumin, leanna meelaha khayrka weligaa iyo Allaha lagama fogaado, lagama fogaado. Marka jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.